Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sanadkii tegay ee 2019-ka ansixiyay siyaasadda qaran ee qaxootiga soo guryo noqday iyo barakacyaasha gudaha. Barotikoolka ku-meelgaarka ah ee qaybinta dhul hoy u noqda kuwa mutaystay barakacayaasha iyo qaxootiga soo guryo noqday iyo xeer nidaamyaha qaran ee ka saaridda hooy ama dhul ay degan yihiin.
Haddii aan faallo kooban ka bixiyo siyaasadda qaran ee qaxootiga soo guryo noqday iyo barakacyaasha gudaha, waa siyaasad ka ilaalinaysa qaxootiga soo guryo noqday iyo barakacyaasha gudaha in aan la takoorin, isla markaana aan laga takoorin in ay ku naaloodaan wax alla waxay xuquuq iyo ay u leeyihiin xorriyad intaba sida sharciga waafaqsan. Waa siyaasad ka ilaalinaysa barakacyaasha barakicin hor leh oo cusub. Waa siyaasad u sahlaysa qaxootiga soo guryo noqday iyo barakacyaasha intaba in ay helaan xal waara.
Barotikoolka ku-meelgaarka ah ee qaybinta dhul hoy u noqda kuwa mutaystay ee barakacayaasha iyo qaxootiga soo guryo noqday waxa uu si gaar ah diiradda u saarayaa haynta dhul la bixin karo meel walba oo dalka ah, caasimadda iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Arrinta labaad ee barotikoolkan muhiimadda siinayo waxaa ka mid ah dadka mudnaanta gaarka ah la siinayo xilliga la qoondeynayo dhulka, kuwaasi oo ay ka mid yihiin dadka nugul sida naafada, dadka waayeelka ah, dadka cudurrada in badan la jiifay oo ka mid ah barakacayaasha iyo qaxootiga soo guryo noqonaya. Muhiimad weyn ayuu siinayaa barotikoolka. Xeer nidaamyaha qaran ee ka saaridda hooy ama dhul ay degan yihiin waa xeer nidaamiye qeexaya shuruudaha iyo hanaanka dadka dhulka looga saari karo. Tusaale, hanaan sharci ah oo ay ka mid tahay inay jirto baahi sharci ah haddii dadka barakacayaasha ah ay degan yihiin xarun dowladeed oo xaruntaasi dowladeed loo baahdo in laga shaqaysiiyo. Waxaa jirta baahi sharci ah, dadkaasi barakacayaasha ahna meesha waa laga saarayaa. Dowladda ayaa meel kale u raadinaysa. Haddii sidoo kale qof muwaadin ah guri uu leeyahay degan yihiin dad barakacayaal ah, xaq waxa uu leeyahay gurigiisa inuu helo. Barakacayaashaasi dhulka waa laga bixinayaa, dhul kale oo bannaan ayayna dowladdu dejinaysaa.
Waxaa intaasii dheer danguud. Haddii danguud ay timaado oo meesha ay degan yihiin oo kale loo baahdo oo dowladda ay u baahatay inay ka dhisato isbitaal ama goob danguud ah oo dalka wax loogu qabanayo oo kale, haddii loo baahdo, barakacyaasha degan waa laga raraya meeshaas, waxaa la dejinayaa goob kale oo ku munaasabsan ayaa la dejinayaa. Amarka ka saaridda hoyga ay degan yihiin, amarka ka saaridda hoyga la degan yahay waxaa iskale maxkamad, waa amar maxkamadeed waaye. Qof aanan amar maxkamadeed ka wadan ama ruqsad maxkamad aan wadanna dad hoy kama saari karo.